إني على ثقة من طريقي إلى الله رب السنا والشروق، فإن عافني السوق أو عاقني فإني أمين لعهد الوثيق، فإني أمين لعهد الوثيق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhawaada waa mar kale iyo falanqeyntii kitaabka Shuruux Macaalim fi Dariiq ee aan ku falanqeynayna kitaabka, qorahona uu yahay Sheekh Mustafa Kamil oo ah amiirka jamaacada Asaadicuuna Bilxaq. Caawa waxaan u fadhinaa xalqadii labaad ee jabtarkii ahaa Altasawur Alislaami walthaqaafa, aragtida islaamka iyo thaqaafada, xalqadiisii labaad ama qeybtiisii labaad. Horey intiinii barnaamijka ula socotay waxaan kasoo falanqeynay arrimo badan ee ugu horeyso erey bixin aan ka bixinay ereyga thaqaafa ama macnaha loo yaqaano. Sidoo kale waxaan kasoo hadalnay qofka muslimkaa sidiisaba aqoonta ama thaqaafada uu u leeyahay islaamka inay ku salaysan tahay ama ay ku taagan tahay cubuudiyo dhammaystiran ama addoonnimo dhammaystiran oo Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay. Sidoo kale waxaan soo falanqeynay xiriirka ka dhexeeya fikirka iyo fanka iyo qadiyada xaakimiyada xiriirka ay leedahay. Ka hor intaanan usii gudagelin qodobada soo socdo insha Allahu xalqadan labaad aan rabno inaan ku falanqeyno, waxaan jeclaan lahaa barnaamijka inaan kusoo dhaweeyo walaalahii kale ah Ustaad Yuusuf Muumin Xasan, Injineer Axmed Yuusuf Gaabow iyo Injineer Cabdiqaadir Cali Maxamed. Kusoo dhawaada walaalayaal barnaamijka. Daawadayaal, insha Allahu tacaala horey baan usii gudagalaynaa barnaamijka, waxaana ka bilaabi doonaa meeshii aan ku joojinay qeybtii hore oo ay ahayd xiriirka ka dhexeeya fikirka iyo fanka iyo qadiyada xaakimiyada. Marka waxaa muhiim ah in la isweydiiyo halkee laga qaadan karaa sideedaba arrimahaasoo idil. Waxaan jeclaan lahaa inuu noo bilaabo Ustaad Yuusuf Muumin. Kusoo dhawow ustaad.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Meesha laga qaadanayo aqoonta ama thaqaafada, oo haddaan si kale u dhahdo qofka muslimka meesha uu ka qaadanayo thaqaafadiisa oo kala kulmaya, dabcan waxay ku xiran tahay waxa uu rumaysan yahay caqiidadiisa. Saa darteed, si aan arrintaa usii gudagallo, waxaan thaqaafada u qaybinaynaa matala laba qaybood. Qaybo qofka muslimkaa uu ka qaadan karo dadka kale oo aan muslimiinta ahayn, iyo qeyb aynan marnaba banaaneyn inuu ka qaato cid kale oo macnaha ka baxsan yani islaamka. Marka qeybta ku saabsan matalan qofka inaan loo ogoleyn haba yaraatee inuu ka qaato wax haba yaraatee ka baxsan kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, waa qeybaha taabanaya maaragtani yani caqiidada qofka muslimka ama maaratan cibaadadiisa ama akhlaaqdiisa ama dhaqankiisa ama yani waxyaalaha u rumaysan yahay uu ka rumaysan yahay adduunkan iyo aakhira labadaba maaratan uu ka rumaysan yahay, ama waxyaalaha maaratan fasiraya maaratan taariikhda iyo maaratan insaanka iyo wixii ku saabsan fasiraya. Jawaanibtaasoo dhan kulligood waa arrimo aan u banayn qofka muslimka inuu ka qaato meel aan ahayn yani kitaabka Ilaahay subxaana watacaala iyo sunnada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo ah tii fasiraysay maaratan. Taa marka laga soo tago, waxaa dhici karta maaratan qofku haddii mujtamaca muslimka laga waayo macnaha dad yani baahidaas yani daboola, khaas ahaan jawaanibta kale oo ku saabsan maaragtani cilmiga sayniska oo sida chemistryga iyo xisaabta iyo physicska iyo waxyaalihii la halmaal oo dhan kulligood, haddii mujtamaca muslimka laga waayo baahidiisii qof inay daboosho, qofka muslimka way u banaantay inuu ka qaato marka dadka aan ahayn yani muslimiinta, khaas ahaan wixii ku saabsan maaratan cilmiga soocan keliya ama qeybta practicalka ah oo aynan ku jirin falsafada cilmiga maaratan yani ka dambeysa iyo ujeedooyinka macnaha qarsoon oo ay ka leeyihiin yani reer galbeedku, khaas ahaan marka ay culumtaasoo kale ay noo soo gudbinayaan. Taana waa arrin macnaha uu qof waliba garan karo, maxaa yeelay dee falsafada cilmiga ka dambeysa waxay taabanaysaa oo ay gudagelaysaa maaratan arrimahan kasoo hadlayna oo caqiidada dib ugu soo noqonaysaa maaratan. Marka yani qofka muslimka aley matalan yani sida oo aan wada ogsoonnahay, marka la yidhaahdo way u bannaan tahay inuu cilmigii science ka qaato, yani biologyga oo kale qaybihii matalan qaybo badan oo laga qaadan kara ayaa jira maaragtay dadka kale oo wax dhibaata aynan jirin.
Laakiin qeybahan hadda aan wada naqaano oo kulligood oo maartan ka hadlaya insaanka iyo meeshuu ka yimid, oo ah tafsiirkii hadda aan ka hadlaynay, oo inay dadku daanyaro ahaayeen iyo tadawurka ay soo mareen iyo meelaha ay maaratan isu soo bedeleen iyo laga sheekeynayo, oo ah waxyaalaha ugu horreeya dadka maaratan la baro. Dabcan qof muslim ahi suuragal maha inuu yidhahdo biologygu uu i banaanaa marka waxaas oo dhan uu qaato maaratan, laakiin waa arrin ay tahay inuu marka horeba isagoo ka taxadaraya uu ogaado waxa u bannaan iyo waxa kale. Saan sheegnayna, dabcan jawaanibtan laftirkeeda mujtamaca muslimka ah marka uu jiro waa in la helaa dad daboola oo u quma maaragtan hawshaas iyada ah, si aanan loogu baahaninba cid ka baxsan mujtamaca muslimka ah in wax laga qaato oo dhan.
Maasha Allah, jazaak Allah khayran, Ustaad Yuusuf. Arrintaas aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qofka markuu wax baranayo oo cilmiga, maadooyinkan cilmiga ama science-ka uu baranayo, inay u kala soocan tahay muxuu ka qaadan karaa mawaadaas cilmiga ah iyo dadka uu bixinaya casharka, iyo halkeebuu ka qaadanayaa shareecada Islaamka. Annagoo halkaas kasii tixraacayna isla qodobkaas aan rabno inaan sii faahfaahino, waxaan jeclaan lahaa Injineer Cabdulqaadir inuu noo sii faahfaahiyo arrinta ku saabsan sideedaba Islaamka muxuu ka qabaa barashada cilmiga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xaqiiqatan mowduuca ku saabsan cilmiga iyo isha laga qaadanayo iyo waxyaabo badan oo maaragtay la xiriira, walaalka Yuusuf baa wax badan kasoo tilmaamay. Waana yacni cilmiga barashadiisu waa wax maaragtay basharka oo dhan uu u baahan yahay. Maxaa yeelay waa wax sideedaba loogu talagalay in lagu diiwaan geliyo tajaarubta insaanka, oo cidigaar yani inta badan maaragta yani waxa weye uma laha. Marka yani qofka muslimka ah xidriga laga rabo inuu qaado waxa weeye culumtii asaasiyaadka ahayd inta badan, chemistrygii iyo physicskii iyo waxyaabaha la midka ah, yani cid kastuu ka qaadan karaa, ruux muslima iyo ruux aan muslim ahayn, laakiin bishard qofka aan muslimka ahayn inuusan u tallaabin arrimaha sideedaba maaragtay yani awoodda ka dambeysa maamulka koonkan iyo markay noqoto in la fasiro iyo taariikhdii maaragtay asalka adduunyadan iyo basharka iyo noolaha iyo yani meelaha iyagaa inuusan maaragtay yani ka qaadan ruux muslim ah mooye cid kale inuusan ka qaadan. Waayo waxaa imanaysa oo waayadan dambe aada u badan yani in rag afkaar aada u durugsan qaba oo ilaahba maaragtay yani iyo diin oo dhanba ku dadaalay inay ka fogaadaan inay ka hadlaan arrimahan iyaga ah, oo marna aan munaasab ahayn qofka muslimka ah inuu ka qaato. Dhinaca kale, qadaayaadka amase arrimaha uu shaarixa kitaabku aada uga hadlay waxaa ka mid ah sideedaba cilmiga iyo ruuxa caalimka ah oo cilmigani maaragtay yani soo bandhigaya, muxuu islaamku ka qabaa in maaragta la kala qaado mase in maaragta laga dhigo hal iyagoo isku xiran? Islaamku runtii wuxuu qabaa in la kala qaado. Maxaa yeelay qofka aan muslimka ahayn marka uu cilmi soo bandhigo uga hadlayo caqiido iyo akhlaaq iyo arrimo sidoodaba asaasiyaad ah oo maaragtay taabanaya qofka diintiisa, marna ma aha qofka muslimka ahi inuu ka qaato. Sidaa darteed haddii uu jiro ruux aan muslim ahayn oo arrimaha soo bandhiga, marna uma aha qofka muslimka ahi inuu ka qaato. Waayadan dambe waxaa dhacday in dad muslimiina oo weliba qaarkood ay ahaayeen ducaad inay isku dayaan inay xitaa jaamacadaha ku yaalla Yurub inay inta tagaan ay kasoo qaataan shahaadooyin leeyahay waxay ka hadlayaan diinta islaamkay ka hadlayaan oo caqiidadii bay ka hadlayaan oo arrimo maarata la mid ah, iyadoo ujeedadooda ay tahay shahaado magac leh baad maaragtay yani inaad yani la soo noqoto ood ummadaadii markaa ula soo noqoto. Laakiin xaqiiqada waxa weye wuxuu soo xambaarayaa afkaar iyo thaqaafo maaragtay reer thaqaafadii reer Yurub ayuu ummadiisa usoo xambaarayaa, oo runtii hadhowtiina ay dhici karto waxyaabaha xataa uu soo bartay oo PhD iyo waxaa kusoo qaatay in loo adeegsado hadhowtii in islaamka nafsad ahaantiisaba lagula dagaalamo. Marka sideedaba qofka muslimka ahi wuxuu ka qaadan karaa diintiisa waxyaabaha khuseeya oo caqiidadiisii iyo fiqigii iyo arrimaha iyaga ah qof muslima oo diintiisa ugu kalsoon yahay oo keliya.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Halkaa waxaan ka fahanay in qofka muslimka meesha keliya uu wax ka qaadan karo, isha keliya uu ka qaadan karo, inay asal u tahay Allah subxaanahu watacaala iyo ilaha kale uu nafar inaan ka qaadano. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, engineer Axmed Yuusuf Gaabo, oo ugu dambeyntii aan jeclaan lahaa inaan siiyo.
Hadalkan aan soo kasoo hadalnay iyo falanqeyntan aan sameynay, waxaan ka fahmnay inay jiraan laba thaqaafo, thaqaafo islaami ah iyo thaqaafo jaahiliya. Arrintaa noo sii faahfaahay, injineer.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaad hore u sheegtayba, waxaan ka fahmaynaa mowduucan walaalaha ka soo hadleen laba arin oo runtii aada iyo aada laga maarmaan ah, oo ah yacni thaqaafada sideedaba markii lagu fariisiiyey waxyaabahan iyo qawaacidda aan soo sheegnay oo dhan iyo caqiidada iyo Ilaahay subxaanahu watacaala, waxaan fahmaynaa in laba thaqaafad un adduunyada ay jiraan, thaqaafad islaami ah iyo thaqaafad jaahiliyadda. Thaqaafada islaamigana micnaheedu waxa waaye wax alla wixii thaqaafada ama dhaqan ama aqoon ahoo ka timid Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ka timid, iyada uu asal u yahay Qur-aanka Ilaahay noo soo dejiyey iyo xadiidka Nabiga caleyhi salaatu wassalaam, oo iyadana macnaha labadaas arrin ku fadhiya. Waxaan ahayn oo dhan waxay noqonayaan thaqaafo jaahiliya. Wax alla wixii ku fadhiya arrintaasna waxay noqonayaan thaqaafo islaamiya noqonayaan. Thaqaafada jaahiliga waxa weeye wax alla wixii la dagaalamaya ama kasoo horjeeda ama ka fog diinta Ilaahay subxaanahu watacaala oo maaragtay ugu talagalay. Marka waxa weeye, maadaama thaqaafada labadaa thaqaafadood un ay jiraan, qofka muslimka ah sidiisaba waxaa laga rabaa inuu leeyahay wacyi iyo dareen iyo kalsooni uu ku leeyahay diinta Ilaahay subxaanahu watacaala inay tahay tan ugu fiican oo wax laga qaadan karo, iyadana ay ku filan tahay oo aan loo baahnayn qofkii wax kale uusan u baahnayn. Maxaa yeeley Ilaahaygii abuuray bini aadamka ayay ka timid, ayay ku fadhidaa maarata. Rasuulkana caleyhi salaatu wasalaam sunnadiisii oo sii sharaxday arrinta ayada ah ayay maarata ku fadhidaa. Muslimiintii hore markii ay culuumta dhex galeen oo ay si fiican maarata, yani ma ahayn inay ayagu ugu horreeyeen wax alla wixii cilmi oo adduunyada, dad badan baa ka horreeyey, aqwaan badan baa ka horreysay, maaragtay meel walbaa lagaga horreeyey, dadkii ka horreeyey, ummadihii ka horreeyey o dhan. Laakiin markii ay soo qaateen culuumtii adduunyada kale ay ka keeneen, waxay geliyeen tajaarub bay mariyeen. Tajaarubtii ay mariyeen waxay isku dayeen inay wax alla wixii khalada oo diinta ka hor imaanaya iyo caqiidada Ilaahay subxaana watacaala ka hor imaanaya inay tuuraan, wax alla wixii caqiidada iyo diinta waafaqsanna oo tajaarub xaqiiqi ah oo xaqa ka tarjumayana inay soo qaataan ayay macnaha ku talagaleen. Walidaalika saas darteed ayay waxay ku fideen islaamka aada iyo aada muslimiintii hore, ayagoo wacyigaa leh. Wacyigaas weeye waxa ugu muhiimsan. Laakiin maanta waxaa laga yaabaa dadka inay ilowsan yihiin oo wax alla wixii thaqaafo ahoo qarbiga xaqiisa xaggiisa ka yimaada inay u arkaan waxa keliya saxa inay tahay u arkaan. Walidaalika dad badan oo ummado badan oo hadda ama ku nool ama meelo kala tegay ama u cilmi doontay inay ku lumeen oo ay la soo noqdeen afkaaro badan oo dhiba. Waxaa yeelayana waxa waaye ayagiibaa ayaan dareensaneen dhibka ka jira arrintaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baa umahadsan tahay, Injineer Axmed Yuusuf Gaabow, sida aad noogu cadeysay labadaa qeyb oo muhiimka ah oo thaqaafada ah, qeybna ay tahay jaahili, qeybna islaamka ay ku dhisan tahay. Daawadayaal, halkaa waxaan kusoo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii xalqadii labaad ee chapterkii cinwaankiisu ahaa Atasawur Alislaami wathaqaafa, aragtida islaamka iyo thaqaafada. Waxay la tahay inaa aada iyo aada uga bogateen qodobadaas aan soo wada taabanay. Wixii faahfaahinaya ziyaada ah u baahataana mar walba waxaa ugu noqon kartaan chapterka ama kitaabkoo dhammaystiran oo aad ka heli kartaan barta jamaacada ay ku leedahay internetka iyo baraha bulshada. Waxaan jeclaan lahaa ugu dambeyntii inaan u mahad celiyo walaalahay oo igala qayb galay barnaamijka, Ustaad Yuusuf Mumin Xasan iyo Injineer Axmed Yuusuf Gaabow iyo Injineer Cabdiqaadir Cali Maxamed. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Adinkana waa mahadsantihiin daawadayaal sida wanaagsan oo aa u daawanaysaan barnaamijka. Intaan ku kulmi doono insha Allahu xalqada saddexaad ee barnaamijkan iyo chapterkan Atasawur Alislaami wathaqaafa, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
سأثار لكن لرب ودين، وأمضي على سنتي في يقين، فإما إلى النصر فوق الأنام، وإما إلى الله في الخالدين، وإما إلى الله في الخالدين.